Illuminati. Wax ka ogow mid ka mid ah bulshooyinka qarsoon ee sirta halista ah ku hoos jirto. Saacadihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada laga yaabaa inaad ku aragtay magaca Illuminati.
War awooddiinna waa qiray, war dadka hortoodaan ku qiray awooddiinna, war idaaya.
Haddaba, maxay yihiin kooxdan Illuminati? Maxaa ka jira in dadka ku biira aysan ka bixi karin? Haddii ay isku dayaanna inay ka baxaan, dunida oo dhan ay ciriiri ku noqonayso. Maxay tahay diinta ay haystaan? Sidee loogu biiraa? Ama sidee ayay u soo jiitaan dadka? Maxay tahay diintooda? Intaasi iyo arrimo kale oo qarsoon ayaan ku eegi doonaa sheekadeena maanta. Bulshadaasi waxay sannado ka hor curisay fikrad dad badani ay sheegaan inay ahayd hal urur oo qarsoodi ah, kaas oo ujeedadiisu tahay in xukunka adduunyada uu la wareego. Waxaa intaasi dheer in ururkaasi uu yahay mid horseed u ah kacaan iyo dil khaarijin ah. Balse su'aashu waxay tahay, muxuu yahay Illuminati? Miyayse xukumeen caalamka dhab ahaantii? Tani waa waxa aan ka ognahay mid ka mid ah bulshooyinka qarsoon ee ugu xiisaha badan taariikhda. 1. Yaa aas-aasay bulshada Illuminati? Bulshada Illuminati waa mujtamac qarsoon oo laga aasaasay Bavaria oo haatan Jarmalka ah, waxayna jirtay intii u dhaxaysay 1776 ilaa 1785, waxayna isku magacaabi jireen inay yihiin dad dhammaystiran. Kooxdaas waxaa aas-aasay brofesor cilmiga qaanuunka bartay oo la odhan jiray Adam Weishaupt. Wuxuu doonayay inuu sare u qaado aqoonta caqliga si looga hor yimaado sixirka iyo saameynta ay diinta ku leedahay bulshada. Wuxuu doonayay inuu wax ka beddelo qaabka ay u shaqeeyaan dowladihii xukumi jiray Yurub, isagoo meesha ka saaraya saameynta diintu ay ku leedahay dowladda, islamarkaana uu adduunka jiho cusub u jeediyo. Waxaa la rumaysan yahay in kulankii ugu horreeyay ee ururka Illuminati uu yeesho sanadkii 1776. Shan qof ayaa xilligaasi soo saaray xeerar lagu xukumayo maamulka qarsoodida ah ee Illuminati. Kooxdan ayaa diiradda saaraysay sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen go'aanada siyaasadda iyo sidii meesha looga saari lahaa boqortooyooyinka iyo kiniisadaha. Waxay astaan ka dhigteen shimbir lagu magacaabo Minerva Owl. 2. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Illuminati iyo maasuuniyadda? Dalalka qaar, gaar ahaan Mareykanka, taariikh ahaan waxaa jiray dareen gooni ah oo laga qabay maasuuniyadda. Sanadkii 1828 ayaa waxaa sameysmay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhan ah maasuuniyadda. Maadaama Illuminati ay asal ahaan diiwaan gelisay maasuuniyadda, waxaa caadi ahaan laga shaki qabaa in xiriir dhow uu ka dhexeeyay. 3. Sidee ugu biiri kartaa Illuminati? Si aad ugu biirto Illuminati, waa in si buuxda ay kuu soo aqbalaan xubnaha kale. Waa inaad hanti leedahay. Waa inaad leedahay sumcad wanaagsan, kana soo jeedo qoys sumcad leh. Waxaa intaas dheer in isbahaysiga Illuminati uu leeyahay nidaam heer sare ah. 4. Miyay cibaadaystaan Illuminatigu? Way cibaadaystaan, walow qaar badan aan la aqoon. Waxay adeegsadaan magacyo meelo kale laga soo qaatay si aan loo aqoonsan oo ay u qariyaan xubnaha kale. Si kastaba ha noqotee, dukumeentiyada qarsoodiga ah ee la helay awgood, waxaa la ogyahay sida xubnaha kooxda ay ugu suurto gashay inay u kala baxaan jagooyin sare oo ka mid ah hoggaanka Illuminati. Waxay warbixino ka soo aruuriyaan dhammaan buugta ay haystaan, waxayna ku qoraan taxane ku aadan dhinacyada ay diinta ku leeyihiin. Dhalinyarada ayaa markii dambe ballan qaaday in danahooda gaarka ah ay wax kasta ka horumariyaan, islamarkaana ay bulshada si iskaa wax u qabso ay ugu shaqeeyaan. 5. Maxay u taagan tahay isha ay adeegsadaan Illuminati? Ishu waa astaan u eg saddex xagal, waana calaamad ka muuqata dhammaan kiniisadaha ku yaala daafaha caalamka, sidoo kale dhismayaasha kale ee maasuuniyadda iyo lacagta Mareykanka.
Waxaa intaas dheer in xiriir dhow ay la leeyihiin Maasuuniyadda. Waxaa sidoo kale lala xiriiriyay Illuminati oo calaamad u ah xakameynta kooxda iyo xukunka adduunka. Waa calaamad Masiixiyaddu ay leedahay, taas oo wax kasta aragta, waxayna u taagan tahay in Eebbe uu arko dhammaan aadanaha. 6. Illuminati ma waxay soo xukuntay adduunka? Dadka qaar ka mid ah ayaa rumaysan in Illuminati ay xukunto caalamka maanta, waxaana la odhan karaa xubnahoodu waa kuwo aad ugu adag sirtooda, waxaana og oo keliya dad aad u tiro yar. 7. Ma jiraan xubno caan ah oo ka tirsan Illuminati? Sanadkii 1782kii, Illuminati waxay ka koobnaayeen 600 oo xubnood oo ay ku jiraan jenaraalo Jarmal ah, kuwaas oo gacan ka geystay istiraatiijiyadda ay ku shaqeyso Illuminati iyo in la ballaariyo bulshadaasi. Bilowgii hore, ardaydii Weishaupt ayaa ahaa xubnaha keliya ee Illuminati ay ka kooban tahay, balse markii dambe waxaa ku soo biiray dhakhaatiir, garyaqaano iyo aqoon-yahano kale. Markii la gaaray 1784kii, waxaa Illuminati xubno ka ahaa inta u dhexeysay 2000 ilaa iyo 3000. Wararka qaar waxay sheegaan in qoraagii caanka ahaa ee Johann Wolfgang uu sidoo kale ku biiray Illuminati, inkastoo arrintaasi uu weli muran ka taagan yahay. 8. Maxaa loo waayay ururkii Illuminati? Sanadkii 1784kii ayaa barasaabkii Bavaria wuxuu mamnuucay in la sameeyo wax xisbi ah kaas oo si sharci ah aan loo aqoonsanayn. Sanadkii xigayna wuxuu soo saaray xeer gaar ah oo mamnuucaya Illuminatiga. Markii la xirxirayay xubnaha Illuminati ayaa waxaa la helay dhowr dukumeenti oo ay ku qoran yihiin arrimo kooxdaasi ay ka doodeen oo ay ka mid yihiin diin la'aanta, iskhaarijinta iyo ilmaha la iska soo rido. Dukumeentiyadaas waxaa lagu arkay in Illuminati ay khatar ku yihiin dowladda iyo kiniisadaha. Wixii intaasi ka dambeeyay bulshada Illuminati waxaa la aaminsan yahay in la waayay, inkastoo dadka qaar ay rumaysan yihiin in bulshadaasi weli jirto. 9. Xagee ku dambeeyay Adam Weishaupt? Adam Weishaupt waxaa durbadiiba laga eriyey jaamacaddii uu dhigayay kadib markii la eriyey Bavaria. 10. Maxaa weli caan ka dhigay sheekada Illuminatiga? Laga soo bilaabo markii kooxda la mamnuucay, caqiidooyinka khuraafaadka ah ee iyagu ku saabsan waxay heleen sumcad baahsan, waxa ayna u faafaan sida dabka duurka oo kale. Sanadkii 1797dii, wadaadkii caanka ahaa ee reer Faransa Jesuit Abe wuxuu ku andacooday in bulshooyinka qarsoodiga ah sida Illuminati ay kicinayeen kacaankii Faransiiska. Madaxweynihii ugu horreeyay ee Mareykanka, George Washington, wuxuu qoray warqad sanad kadib isagoo leh: "Waxaan aaminsanahay in hanjabaadaha Illuminati la xakameeyey." Warqaddu waxay gacan ka geysatay aaminsanaanta in weli kooxda ay nooshahay. Buugaag iyo khudbado markii dambe lagu cambaareynaya kooxda ayaa faafay, iyadoo madaxweynihii saddexaad ee Mareykanka si been ah loogu eedeeyay inuu xubin ka yahay kooxda. 11. Maxaa keenay in dadku ilaa maanta aaminsanaadaan in Illuminatiga uu yahay wax jiro? Fikirka Illuminati ee xukunka adduunka weligiis lama damin. Weliba waxaa lagu sawiray falimo, waxaana laga sameeyey heeso. Sanadkii 1963dii waxaa la daabacay maqaal loogu magac daray Illuminati. Sidoo kale waxaa lala xiriiriyey cibaadada shaydaanka iyo sidoo kale fikrado kale oo aada uga duwan asalka kooxdii qarnigii 18aad ee Bavaria. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya dunida casriga ah iyo Illuminati? Kuwa aaminsan aragtida New World Order waxay ku andacoonayaan inay jiraan koox dad ah oo awood leh oo isku dayaya inay hogaamiyaan adduunka. Marka laga reebo dhowr madaxweyne oo Mareykan ah, dhowr xiddig oo caan ah ayaa kooxda lala xiriiriyey, inkastoo la beeniyey.